Waxaa maanta barqadii magaalooyinka xuduud wadaagga ah ee Mandheera iyo Beled Xaawo ka kala dhacay falal amni darro oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aan ku hormaray Mandheera, dabley hubeysan oo aan weli heebtooda la garan ayaa maanta agagaarka xarunta caafimaadka ee Kamoor kala baxsaday baabuur ay leedahay Waaxda Qaran Waddooyinka ee Kenya, KeNHA, waxa ayna dhaawac u geysteen darawalkii baabuurka. Isla markaana sida wararku ay sheegayaan, kooxdii hubeysneed ayaa baabuurka la aaday dhanka xuduudka Soomaaliya. Laamaha amniga Mandheera ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhacdadii maanta, walow ay jiraan baaritaano ay wadaan laamaha amniga. Dhanka kale, waxaa xuduudka Mandheera ay la wadaagto Beled Xaawo ka dhacay maanta israsaaseen dhex martay koox hubeysneed iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ee ilaalada ka ah xuduudka dhanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan warar hordhac ah, booliiska Soomaaliya ee ku sugan xuduudka ayaa istaajiyay rag hubeysan oo doonayay inay ka gudbaan xuduudka si loo baaro. Muran dhex maray labada dhinac kadib, waxaa goobta ka dhacay israsaaseen ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugnaa xuduudka, iyadoo kooxdii weerar ka geysatay ay u baxsadeen dhanka gudaha Beled Xaawo. Shacab careysan ayaa markiiba degmada Beled Xaawo ka sameeyay banaanbax ay kaga soo horjeedeen falkii amni darro ee ka dhacay xuduudka. Dhanka kale, ciidamada amniga Beled Xaawo oo sameeyay howlgallo ayaa suurtagelisay in ay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah kooxdii weerar ka geysatay, sida uu banaanbaxayaasha u xaqiijiyay Shire Cabdulaahi Kaynaan oo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo xusay in raggaas dilka geystay la horgeyn doono sharciga.
Kow, ragga dhintay annagu maan annaga naga dhinteen, dadka dilayna waa haynaa oo sharcigaan ku haynaa. Dowladdii sharcigaasaa la weydiin. Raalli ahaada, guryihiinna aada, waddo dambe ha xirina, xarun dambe oo ciidan ha hor istaagina, mid dambe oo ciidan ha aadina. Wabilaahi tawfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda degan xaaladda xuduudka ay wadaagaan Mandheera iyo Beled Xaawo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.